Afar qof oo iyagu laga yaabo inay guryo dheerdheer ka seexdaan Yurub. Runtii annagu markaan duurka ku jirnay, ONLF way nala dagaalantay, annaga oo Etoobiya la wada dagaalamayno, ka soo wada horjeedna. Maasha Allah, ururkeed ahayd?
Waa taariikh ka soo bilaabanaysa hoggaaminta halgan jihaadi ah oo deegaankii dadkiisaba loogu xusulduubaya inuu ka dhaqangalo xukunka Islaamku, balse isku dhalan rogaya taageerayaal iyo hoos joogayaal isla taliskii ay la halgamayeen iyo maamulkii deegaanka u yaqaaneen gacanyaraha gumaystaha. Mar kalena waa isla hal shakhsi oo jawiyo kala duwan isdiidanna iyo xaalado kala duwan ku beddelaya aragtidiisa, isla hal qolo, isla hal taariikh iyo isla deegaankii uu xilliye isbeddelay midba si u dhigayay. Wixii uu kolkii uu liitay u riyaaqay liidaya kolkan uu wacnaaday, ciddii uu shalay ku gafay iyadoo maqan maantana ka dhiganaya saaxiibkiisa danta, xilliyada qaarna goobjoog uu ahaa madallo loogu gafayey sharafka iyo karaamada qaarkood beelaha Soomaaliyeed ee deegaanka. Shakhsiyadda aynu ka hadlaynaa waa Sheekh Ibraahim Maxamed Xuseen Ibraahim Dheere, guddoomiyaha keligii ku ah xisbiga FEB ee deegaanka Soomaalida. Kolkan kama aynu sheekaynayna taariikhdiisa halgan, midda siyaasiga ah iyo noloshiisa midna. Waxaynu se kor istaagaynaa marxalado dhowr ah iyo wedho laga diiwaangeliyey sheekha xilligii uu nabadda qaatay ururkiisii UWSLF lana shaqeeyey maamulkii deegaanka ee xilligaas. Marxaladahan diiwaanka galay oo dhammaantood liddi ku ah afkaar kasta, mabaadii' kasta iyo doodaha uu xilligan qabo guddoomiyuhu. Muuqani waa sannadkii 2012, kadib 2 sano kolkii ay nabadda qaadatay jabhaddii uu hogaaminayey sheekhu. Xilligan waxa uu sheekhu la dhacsanaa nidaamkii maamul ee Cabdi Maxamuud Cumar, waxa uuna si weyn ugu riyaaqsanaa horumar ka muuqday magaalada Jigjiga oo uu sheegayo inuu qaadan la'yahay muddada yar ee uu ku hirgalay.
Hadday tahay dhan wadooyin, hadday tahay dhinac beero, hadday tahay dhinac iskuullo, yacni dhinacaad fiirisaba runtii horumar guud oo gobolka waxaa ka socda, weliba si deg dega u socda. Magaalada Jigjiga runtii maalintii aan nimid iyo maanta markaan 2-3 bilood ka maqnaadaba waxaan dareemaa magaalo aana garanayn. Hadda waxaan malaynayaa bishii afraad baan waddanka dibaddiisa u baxay sanadkan 2012-ka. Hadda waxaan soo laabtay bishii 10aad dhexdeeda. Muddadaas aan u malaynaya inay 6 bilood tahay. Isbeddelka Jigjiga ka dhacay magaaladan ka tegayba ma aha. Runtii waxaad arkaysaa labadeeda daafood laami iyo waddo is haysta oo welibana koonayowgeeda dhexdeedaba doog lagu beeray, biriijyo. Runtii waxyaabo aan aad ula yaabay.
Wadajir aynu u milicsannahe sannadka 2012 ee uu guddoomiyuhu ku sheegayo horumarka iyo badhaadhaha waa xilliyadii ugu xumaa xaaladaha ammaanka, gaboodfallada shacabka iyo tacadiyada ee ay boqolaalka birmigeydada berida ahay buuxdhaafiyeen xabsiyada, kumanaanka ubadka ay agoomoobeen, hanfiga bareemkuna leefay dubka shacabka DDS. Waa bilowga sannadadii ay deegaan ka curatay ciqaabtii Carjuuqdheh ee ay qorantay taariikhdii madoobeed, shacabkeennu la kulmeen tacadiga ilaa hadda loo maarala'yahay huqdiisi. Saaxiibka ugu muhiimsan danta siyaasadeed ee uu xilligan garabsanayo guddoomiyuhu waa Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeeniya ee Jawxo, oo sannado ka hor shaacisay halgankii qoriga iyo dhiigga in ay u beddelayso halgan qalin iyo siyaasi ah, xilligana ka mid ah axsaabta mucaaradka ee deegaanka. Isla sannadkii 2012 taariikhdu waxay diiwaangelisay inuu Sheekh Ibraahim Dheere dabka isku raaciyo ololkii lagula dagaalamayay jabhadda, sidoo kalena horboodo barnaamijyo lagu bahdilaya jabhadda xilligaas.
Shirkan wuxuu focuska saaray ama uu si toosa u tilmaamay cadowgii dhabta ahaa ee ummadda oo ahaa dagaalka marin habaabinta ah ee aan macna hadda uu samaynaya aanan jirin ee dadka ku socda. Maanta waxaad moodaa shacabkii iyo dowladdiiba inay u diyaargaroobeen isku tashi, wax wada qabsi iyo innaga maxaa inoo dan ah. Afar qof oo iyagu laga yaabo inay guryo dheerdheer ka seexdaan Yurub. Runtii annagu markaan duurka ku jirnay, ONLF way nala dagaalantay, annaga oo Etoobiya la wada dagaalamayno, ka soo wada horjeedna, iyo ilaa 200 oo qof sabab la'aan nagu kala dhimatay. Marka annagu waan ogeyn in uuna dagaalkoodu ku wajahnayn cid kale ee shacabka iyo jabhadaha la dagaalamaya laftooda dowladda ay iyagu ku wajahnaayeen si loo sii gubo ambalaasta iyo waddooyinka iyo iskuullada. Shacabka gudaha waxaan leeyahay, wax dibad idinka jiraa ma jiro. Aanan ogaanno in ay yihiin cadowga dhabta ah ee sida gaajada iyo caafimaad darradii aan ula dagaalamayno u mudan in loola dagaalamo.
Faarax Maxamed Bakar. Maxaad ku xukunay? Xabsi daa'im baad ku xukunay. Maasha Allah. Ururkeed ahayd? Ubba.
Bahdilka Ogaadeenka ururka.
Ururkaas. Goorma lagu qabtay? 2005-tii baa lagu qabtay. Ciidanka madinka dagaalka madin baa lagu qabtay. Hadda maanta oo lagu soo daayay, maxaad dareemaysaa?
Wallaahi farxad aad weyn baan dareemaya, inaan farxad awgeed la
Waan ku arkaya hadda adoo hooyadaa iyo walaashaa iyo meesha ku wada ooyeen oo ku suuxeen. Maxaad dhihi lahayd marka adigu maanta, yani dareenkaaga maxaad dareemaysaa?
Wallaahi aad baan horta farxad u dareemaya, laakiin waxaan dhihi lahaa ururkan bahdilka Ogaadeenka mustaqbalkan ay ku ciyaaray dadka hadda weli sii aaminsan jooga gobollada ama magaalooyinka jooga waa urur qashina, iskaga hadhan dhihi lahaa.
Mar kalena sooyaalkii taariikheed ee sannadihii tegey waxa uu marag ka noqday oo uu diiwaan geliyey inuu goobjoog ahaado guddoomiye Ibraahim Dheere mowqif kale oo lagu xasuusto ceebayn iyo suurad xumayn qaarkood qabaa'ilka sharfoon ee deegaankeenna. Madasha uu fadhiyaana waa shirkii caanka baxay ee loogu magacdaray Adhigaa la Kufsadaa, shirkaas oo dhagaxumadii laga faafiyey ay gaadhay in deegaanada deriskeenna ahi diidaan xoolahii deegaankeenna ee xilligaasi loo dhoofin lahaa Carabaha.
Idinku dumar baad ka hadlaysaan iyo dad la dilaye, xayawaan inuu waxyeello u geystay, kufsi inuu u geystay yaa naloo soo gudbiyey. Anu waxaan ka mid ahaa guddigii loo maray halkaa ee layidhi soo eega. Halkii baanu tagnay annagoo saddex xubnood ah oo naloo diray. Reerkii baanu la kulannay dhib ku qabsaday. Marka reerkii waxay dhan waxna gaadhay male, waxba idiin sheegi mayno. Anaa si hoos u warsaday islaantii xoolaheeda dhib ku gaadheen, waana intaan la kaftameen meel fadhiisiiyey. Waxaan ku dhi anoo keligaa ii sheeg, cidnana u sheegi maayo, waana qarinayaa. Islaantii waxay ii sheegtay xilli adhi uu soo barqa fadhiistay, idaha baraarka yarkaa waa laga reebaa, in lax ka mid a idihii baraarkan dhalay ay xidhkanu ka ciyaysuun, laxdan ay soo gaadhi laadahay geedkii. Islaantii way tagtay, waxay aragtay laxdii iyo ninkan oo isku khariban bay aragtay. Kadib islaantii iyadaa khatar gashay. Waxaa la yidhi islaantan waa jaajuusad, maxay way kan.
Shirkaas aynu ku xasuusannay ceebta ka dhanka abeelaha deegaanka ee sharafta leh iyo magacbiinta khadhaadh, maruu ka hadlayay sheekhu isagoo ka mid ahaa abaabulayaasha shirkaas, waxa uu yidhi:
Waa markii koowaad oon arko shir sidan oo kale u qabsoomaya, bannaankan oo kale lagu qabanayo, amnigan oo kale lagu qabanayo, 68-da degmo iyo sagaalka gobolba laga soo wada qaybgalayo. Runtii waxaan isleeyahay shirkani wuxuu yimid wakhti munaasaba, wuxuuna ku dhacayaa meel munaasaba, wuxuuna ka hadlayaa ajendo munaasaba.
Adiguba caqlaad leedahay ee dhinacuunbal u raac damacyada la shaqaynaya gedgadoonka waayaha ee guddoomiyaha uu keligii ka bilaabmo kuna dhammaaday xisbiga cadaaladda iyo sinaanta ee deegaanka Soomaalidu, sheekheenna Ibraahim Dheere.